Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida ee caalamka warbaahinta gol. Qodobada aanu ku falanqeynaan waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Erdogan oo ka hadlay hadalkii kasoo yeeray ururka Daalibaan ee la wareegay awoodda dalkaasi ee Afghanistan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya mudane Abiy Axmed oo isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka labada laba geesoodka ah ee labada dowladood. Dhanka kalena maanta waxaa magaalada Burco ee Somaliland lagu xiray weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon xilli qoraalo uu ku taageerayay ururkaasi ee Daalibaan uu soo dhigay bartiisa Facebooka, iyo qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay wax yar ka hor magaalada Muqdisho ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo daawadayaal dhammaystiran. Aanu ku bilownaya, madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu Arbacadii yaboohay inuu ka gacan geysto dhexdhexaadiyey uuna ka noqdo sidii loo soo gebagabeyn lahaa dagaalka gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Erdogan ayaana u sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo booqasho ku tegay Ankara inay muhiim u tahay nabadda iyo sharafta dalka ay dagaaladu la degeen ee Etoobiya. Haddii ay xaaladda sii xumaato, waxay saameynaysaa dhammaanba dalalka gobolka, ayuu Erdogan ku yidhi shir jaraa'id ay wada qabteen isagii Abiyey. Turki ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo awoodno ku tabarucno waa xaluhelidda, buu yidhi, dhibaatada oo ay qayb ka tahay dhexdhexaadin, ayuu sii raaciyey Erdogan. Ankara Addis Ababa ayaa la xiriir dib saaxiibtinimo, waxaana labada hogaamiye ay wacad ku maran inay xoojin doonaan iskaashiga dhaqaale iyo ganacsiga labada dhinac. Abiy ayaana sheegay in xiriirka labada dal lagu dhisay isqadarin iyo weliba is-aaminaad. Hase yeeshee labada dal kuma aysan dhawaaqin wax heshiisa oo gaar ah oo ay gaareen intii lagu guda jiray booqashada Abiy ee magaalada Ankara. Abiy Axmed ayaana toddobaadihii dhawaa wajahayay cadaadisyo xoogan kadib markii ciidamada Tigreega ee TPLF ay dib ula wareegeen gobolka, sidoo kalena ay ku siiqeen gobolada kale ee dariska la ah. Warbaahinta qaar ee dalka Turkiga iyo Etoobiya ayaana waxay qorayaan sidoo kale in dalka Etoobiya uu damaca ka galay soo iibsashada diyaaradaha droniska cusub ee dalkaasi Turkiga uu soo bandhigay, kuwaasoo iyadoo la sheegay in loogu talagalay sidii ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqa ururka TPLF waqti xaadirkan awoodda xoogan kusoo yeelanaya waqooyiga dalkaasi ee Etoobiya. Wararkaas ayaan ku jirnaa. Madaxweynaha Turkiga isagana waxa uu soo dhaweeyey hadaladii kasoo yeray kooxda Daalibaan ee ku ballan qaadan inaysan dib ugu laaban doonin, buu yidhi, xukunkoodii mayalka adkaa ee dalkaasi ee muddada adag kusoo dagaalamayeen. Erdogan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Turkiga uu diyaar u yahay wada shaqeyn dhexmarta iyaga iyo Daalibaan. Waxaan u furannahay, buu yidhi, iskaashi. Waxay horay u xiiseynayeen xiriirka Turkiga, waxaan rajeynayna in xiisahaasi uu sii socdo, ayuu sii raaciyay. Erdogan ayaa waxaa intaasi ku daray inay weli diyaar u yihiin inay sugaan amniga garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Kaabul, islamarkaasna Ankara ay weli wada hadallo kula jirto dhinacyada kala duwan. Waxa uuna sii yiri Erdogan: "Waxaan doonaynaa inaan xaqiijino ammaanka garoonka oo aan ku tabarucno ammaanka dalka kadib markii ay baxaan ciidamada Maraykanka. Welina waa nugu jiraa," buu yiri damacaasi. Ankara ayaan horey waxay ugula xaajootay saraakiisha Maraykanka inay ka gacan ka geysato xaqiijinta amniga garoonka Kaabul oo muhiim u ah in dalalka caalamka diblomaasiyiintooda ku sii hayaan Afghanistan kadib markii ay baxaan ciidamada Maraykanka. Hase yeeshee guusha degdega ee Daalibaan ayaa si fudud kula wareegay dalkaas ayaana fashilisay qorshahaasi uu Turkigu damacsanaa. Waxa uuna Erdogan sii raaciyey: "Waxaan hadda wax u qorshaynaynaa," buu yidhi, "si waafaqsan xaqiiqda jirta ee kasoo baxda halkaas. Waxaan wadaxaajood u galaynaa si waafaqsan." Saraakiisha Maraykanka ayaana sheegay inay weli Ankara kala hadlayaan amniga garoonka, waxayna ku mahadceliyeen kaalinta Turkiga ay ka qaadatay in shacabka badan halkaasi laga soo daadgurayo. Waxa Erdogan sidoo kale yiri joogitaanka militariga Turkiga Afghanistan wuxuu maamulka cusub taageero ka siin karaa masraxa caalamka, wuxuuna u fududeyn karaa shaqooyinkooda, buu yiri. Si kastaba xukunka hayso, Erdogan wuxuu sheegay in Turki ay garab taaganta Afghanistan, wuxuuna mar kale ku celiyey inay diyaar u yihiin inay la kulmaan hogaamiyaasha Daalibaan oy booqasho uu ku tegi karaba madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dalkaasi Afghanistan. Waxaa goordhow qarax xoogan uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ka dhashay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxaya waxa uu ka dhacay gudaha magaalada. Qaraxan ayaana waxa uu ka dhacay gaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, iyadoona aanu laga helin hadda khasaaraha dhashay qaraxa. Qofka isqarxiya ayaa la sheegay inuu isku qarxiyey goob waa ganacsi oo ay ku sugnaayeen ciidamada dadra ee isgoyska Jubba, ayaana kamid ah goobaha laga ilaaliyo xarunta nabad sugidda ee qaranka. Dhowaan ayaa qarax sidan oo kale waxa uu ka dhacay gooba ganacsi ku taal isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho.
Somaliland. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa daqiiqada ka yar ka hor loo dhaadhiciyey xabsiga magaalada Burco kadib markii la sheegay laga watay goobtiisa shaqo. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaana la sheegaya inay Cabdimaalik ka wateen goobtiisa shaqo uguna yimaadeen, islamarkaasna maysan faahfaahin sababta ay xabsiga ugu dhaadhiciyeen. Balse maalmahan baraha bulshada Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa lagu daabacay qoraallo taageero buuxda iyo soo dhoweyno ah oo ku aadan ururka Daalibaan ee la wareegay maamulka dalkaasi ee Afghanistan. Cabdimaalik waxa uu hore sidoo kale eedeymooyin xoogan ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo marar badan sidoo kale uu hadalo uu ka jeediyey warbaahinta si cad ugu soo horjeestay arrimo ku aadan siyaasadda Somaliland, gaar ahaana dhanka waxbarashada. Muuse Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaana sidoo kale waxaa loo caaneynayaa xiritaankiisa waqti xaadirkan arrimaha ku gidaama baa yiri qoraaladii baraha bulshada uu soo dhigayay uu ku taageerayay ururka Daalibaan ee awoodda militariga ee dalkaasi ee Afghanistan guud ahaan baa la wareegay.
Soomaaliya Turkiyade ee Turki Soomaali, Soomaaliya Turkiyade ee Turki Soomaali. Hoş geldiniz Sayın Komutanım, hoş geldiniz Sayın Komutanım, Sayın Komutanım, Sayın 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 Komutanım. Soomaaliya Turkiyade ee Turki Soomaali, Soomaaliya Turkiyade ee Turki Soomaali. Hoş geldiniz Sayın Komutanım, hoş geldiniz Sayın Komutanım, Sayın Komutanım, Sayın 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 Komutanım.